Cabdidarawalow walaalo, Horseed anaa guddoomiye ka ah, dad baa iska leh. Maxaa tahay, mid kale oo ka khayr badan baan kuugu ducaynayaa.
Injineer Jaamac Cali Faarax oo magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siinayey TV-ga Sahan, islamarkaana hore ugu dhawaaqay urur siyaasadeedka la magac baxay Horseed, ayaa sheegay in lagu haysto magaca urur siyaasadeedkiisa Horseed, islamarkaana maalmaha soo socda uu sheegay in lagaga dhawaaqi doono magaalada Hargeysa. Injineer Jaamac Cali Faarax ayaa waxa uu fariimo adag u diray mas-uuliyiin uu sheegay inay ururkani hogaaminayaan, waxaana uga digay mas-uuliyiintaasi inay ka laabtaan magacaasi urur siyaasadeedka Horseed oo uu sheegay inuu ku dhawaaqay 31-kii bishii Disembar ee sannadka 2021-kii.
Magaciisa la yidhaahdo Ursiyaasadeedka Daryeelka iyo Bulshada Somaliland ee Horseed, oo kaas ah, kaa ah calaamadiisa iyo loogadiisa ay kaa tahay, oo aan ku dhawaaqay sanadkii tegey bishii 12aad 30-keedii, oo ay kasoo wareegtay iminka muddo 3 bilood ay kasoo wareegtay, ayaa xalayta waxaan ku arkay miidiyaha iyo Facebooka ururkaas magaciis la wareejinayo oo la leeyahay nin odaya oo weliba caan ah oo la yahay Cabdillahi Darawal ayaa maanta Khamiista oo 17-ka bisha ku dhawaaqaya. Runtii waxay ii noqotay arrin qaadan waaya. Dadka qaar maxaa waad ka filan kartaa, laakiin ninka odayga aan walaalkaya, saaxiibkaya, Somaliland runtii sumcadda iyo magaca ku leh, ee arkay ururkaygaas 3 bilood ka hor, arkay, daawaday, dhegaystay, ee sababta ku kaliiftay waan garan waayey. Marka dee nin walba hadduu wax qaadanayo, amba waan jeclaan lahaa haddii UCID iyo Kulmiyo iyo maxay ahayto iyo Wadan aan qaadan karayo, waan isku ridan lahaa. Marka walaalka waxaan leeyahay, walaalow, maxay ahaytoy, anna waxbaan yagyeelay, adna wax doonsaa wax yagyeesho. Marka laba yagyeelood isma qaadi karaane. Haddaad kolleyba aad maxay ahaytay doonaysid inaad aad magac qaadatid, kuwaasaa labadeena way naga shilise. Dee qolyahaas maxay tahay Wadan iyo Kulmiye hadday dee suurtagal ku tahay, qolyaha isku rido isku dee maxay ahayd iyagaa shilise qaado. Dhinac kale haddaan u dhigo, qof walba hadduu wax qaadanayo, waxaan qaadan lahaa shirkadahaas maxay ahayd limitedka ahayd lacagta leh ayaan qaadan lahaa haddii layga yeerayo, oo maxay tahay sharci ahaan iyo maxay ahayd diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ay ii suurtagelayso, anna kuwaasaan qaadan lahaa. Laakiin ma ii suurtagelayso, muxuu ii suurtagelin mayso oo de ma qaadan karayo de. Marka walaalkay Cabdilaahi Daro waxaan leeyahay, adoo sharaf naga mudan, adoo karaamo naga mudan, anoo sharaf iyo maxay ahayd cisi kuu haya, waxaan ku leeyahay magacyada Ilaahay way badan yihiin. Magacaas anaa ururkaasaa iska leh, Daryeelka iyo Bulshada Somaliland Horseed ee Jina Jaamac Cali Faarax, oo aan guddoomiye ka ahay, oo mimbarkiisuna ay gaadhay 46,000 iyo weliba boqolaal ay gaadheen, meel walba ay ku jireen, Somaliland ay og tahay. Muddada aan shaaciyeyna haddaan ku celiyo waa 30-kii bishii December 2021ka weeye. Maantana waxa la joogaa 2022, adna 17-ka bisha oo Khamiista socya ku dhawaaqaysaa, ay isqaban maayaan. Marka walaalkay waxaan ka codsanayaa, weliba codsidoo ah aan ka codsanayaa, waxa weeye wax wala mar bay dabaqabato leeyihiin. Arrintaas caawa ka galgalo, arrintaas caawa ismiro. Arrintaas waxaan doonayaa inaan bannaanka aanu u soo bixin oo maxay ahaytoy aan laynoo kala wada wadaynin, adigoo nin oday ah, anna nin magaalo waddankaas sabcad kule aqoon-yahan ah, inaan laynoo kala wada wadaynin oo la odhan bal odayaasha ha la eego. Arrintaas magacyadu walaalo way badan yihiin, ee magac kale aan kugu ducayno, weliba aan duca kuu raaciyo, ururkaaga ula bax. Maxay ahaytoy, anna kaygana nasiibkaygaan qaadaya, adna nasiibkaaga qaad. Laakiin inagoo labadeena laba yagyeelood ah, maxay ahatay inay yagyeelaheennii ay maxay tahay dabeel xagaa ku dhufato, ay maxay tahay xeryaheennii ay dabeel isku garaacdo, laga qurux badan. Marka walaalkay Cabdilaahi waan ku celceliya, waan ku celcelaya, waa nin sabcad ku leh, waa nin sharafa, waa nin odaya. Inkastoo ninka la yidhi.
Maxay ahayd, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jeeb ma la degtay, oo ayna intaa ayna wada samaynin. Laakiin anugu kolle aqoontan kaa haysa, adigoo iqow ama ahay aqoonaanin, aqoontan kaa haysa in nin oday wanaagsan tahay, in nin muxtarama aad tahay, laakiin magacaasi yaanu sharaftaada iyo karaamadaada iyo sumcadaada aanu dhaawicin. Walaalkay Cabdilaahi Darawal aad iyo aad baan sharaf ugu hayaa, laakiin waxaan leeyahay odaytinimadaadu maxay ahayd iyo maqaanka lagugu yiqiinay, maxay dadka ha isku marmina oo hoos ha u soo dhicin, oo maxay ahayd waa inaad meel fog aad fiishan badan aad leedahay oo aad leedahay waxaan yaa lahaa, cid ma leedahay, miyay hadal laadahay, cid hore miyay qaadatay, weyn halkaa ka duushaa ee aada dee aad noqonin nin soo guryo noqday oo dee odayo ha dhowtona maxay ahayd dee haddaad ku sii adkaysatid meel looga yeeryeero kugumaan ogeyn. Runtii arrinta walaalka waan u naseexanayaa. Ururka Horseed anaga iska leh, anigoo aniga guddoomiye ka ah, anigoo ah Injineer Jaamac Cali Faarax, mimbarkiisii iyo taageerayaashiisiina insha Allahu tacaala iyaguna media way ka hadli doonaan insha Allahu tacaala, waana og yihiin, wakiilla waan kaga ahay. Diyaar umaan ahayn marnaba, niyaddeeda maan gelinin in maxay ahayd Horseed nin muxtarima noocaasoo kale uu qaadanayo. Waxa weeye Cabdidarawalo walaalo, Horseed anaa guddoomiye ka ah, dad baa iska leh. Maxay ahayd, mid kale oo ka khayr badan baan kuugu ducaynayaa. Magac kale caawa ka galgalo, caawa ula bax. Antaas yaanay haddii la marmariyey miidiyaha la marmariyey oo maxay ahayd miidiya ay saxaafadda ku wareegayso, inkastoo aadad hadlin, laakiin sawirkaaga iyo calaamadaas lasu soo bandhigay. Laakiin waxaan ku rajo weynahay hadalkan halkaa ka soo jeediyay ee codsigaas inaad aqbal doontid oo tinimadii aan laguu yaqiinayna aad qaadan doontid.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.